Fadhigeenna ee saddexaad ee axaadiida nebiga ku saabsan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisu waxay sheegeen oo fadhigeenna u dambeeyey aynu taabannay inaan niri suxuurta in dib loo dhigaa fiican. Waxaa daliil u ah xadiidka Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu: tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu la suxuurannay. Uma qaama ila salaa, markuu suxuurtii ka kacay intuu luqluqday mise salaaddii subax baa la addimay, wuu u kacay. Qultu: kam kaana bayna aladaani waasaxuur? Ninka ka warinaya xadiidka saxaabiga wuxuu ku yidhi: imisaa u dhaxaysay adinka salaada subax la addimay markaad suxuurtii ka kaakacdeen dabadeed iyo xilligaad suxuurta bilowdeen, intee u dhexaysay? Saacada ma jirin waagaa. Saxaabadu dee dad qur-aanku noola oo diinku noolay ahaayeen, qur'aankiiba marka aadna u akhrin jireen oo ku cibaadaysan jireen. Buu ka qadarayaa qadru 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray 1921, Muslimna wuu soo saaray 1097 ku soo saaray. Marka 50 aayadood inta laga akhriyo maxay noqon kartaa? De waxay noqon kartaa adinka iyo suxuurta markay ka soo kaakaceen inta udhexaysay ugu badnaan waa 10 daqiiqo qiyaastii, haddii la badiyana ilaa rubuc saac meelahaasoo kale weeye. Marka in suxuurtu wakhti dambe noqoto ayaa fiican, laakiin aadan ku beegin haddii aan la idmayo iyadan lagugu adimin adoo afka ku hayaa la doonaya. Adinkii wax dhiman yihiin, ugu yaraan nus saac ka dhiman yahay suxuurta, markaa suxuuro. Haddaad waxoogaa saacad ka hor ka horraysiin karta dhib male, saacad iyo bar haddaad ka horraysiisana dhib male. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi axaadiistiisa waxaa ka mida aynu ku dhex jirno xadiidka rasuulku leeyahay: man lam yujmici siyaama qabla alfajri, qofka aan go'aansan in uu soomo salaada subax ka hor habeenkaa, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Oo niyada soonku, xadiidkan wuxuu ka warramayaa habeen walba miyaa la iska rabaa qofku inuu niyeysto mise bisha Ramadaan habeenka u horeeyaa ku filan? Jawaabtu waxa weeye, xadiiska marka la eego iyo xadiidka odhanaya man lam yubayit isiyaam qabla alfajri falaa siyaama lahu, qofkaan niyad soon ku seexan habeenkii oo salaada subax ka hor soon uma jiro subaxii. Waxa weeyaan waa waajib habeen kasta inaad niyooto. Maalin kasta oo Ramadaana waa maalin cibaadadeedu ay gaar tahay, habeen waliba niyadiisa gaarku u baahan yahay. Fuqahada islaamku saasay isku waafaqeen, afarta madhabood saddex ka mid ah, alimaamu Shaafici walimaamu Axmed walimaamu Maalik, kulli saasay isku waafaqeen. Haddaadan marka habeenkii niyeysan, dee soon markaa kuu jiri maayo. Waxaa ka mid ah xadiidka suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulku inuu yidhi isagoo ka hadlaya xadiidka Caaisha iyo Umu Salama radia allahu canhuma, isagoo rasuulku ka hadlaya qofka soomani haddii habeenkii janaaba ku timaado, ama waaba riyooda waa isku junuubay, ama reerkiisiibuu la kulmay, janaabadiibuu markaa qofku habeenkii isagoo aan ka maydhan buu iska seexday, waagii baa ugu beriyoo subaxii Ramadaan bay ku noqotay, maalin Ramadaantii ka mida, soontiisii buu ka hadlaya rasuulku. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay Caaisha iyo Umu Salama waxay leeyihiin ana rasuul llahi sal alla alay wasalam kaana yudrikuhu alfajru, rasuulka waxaa soo haleeli jiray fajarka salaada subax, wa huwa junubun min ahlihi, isagoo janaabo xagga reerkiisa ka timi uu qabo ayuu rasuulku reerkiisa uu kala kulmay ayaa uu waagu u beryi jiray. Uma yaqtasilu wayasuumu, dabeetana rasuulku waa qubaysan jiray waana tukan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Imaam Albukhaari baa xadiidkaa soo saaray, 1925 weeye raqamkiisu. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam soonka la soomayo, dee qofka muslimkaa bil dhan buu soomaya, ama khamiisaha iyo isniintuu soomaya, ama maalmaha kale ee soonkoodu fadli badan yahay sida yoomu Carafa, sida yoomu Caashuura buu soomaya, ama soon aan intaaba ahaynoo sunno oo kaleu iska soomaya. Fadliga soonku uu leeyahay baa rasuulku wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam: man saama yowman fii sabiili illah, qofka maalin Ilaahay jidkiisa ku soomo, alla dartii u sooma, jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqa, Ilaahay wuxuu yeelayaa isaga iyo naarta dhexdooda hog weyn oo aan loo kala tallaabi karin, kamaa bayna asamaa'i waalard, inta samada iyo arlada isu jirta oo kale la eg. Yani waa hog aada u weyn oo 500,000 oo sano loo kala tallaabi karo haddii la isku dayo in loo kala socdo. Hog caynkaasa Baa Ilaahay u dhexaysiinaya qofka iyo naartoo naar is harki maayaan wey, xijaaban mastuuran buu naar ka noqonaya. Marka xadiiskan wuxuu inagu dhiirinayaa Ramadaantii quraba maaha inaynu soonta ku dadaalno oo badsanno, oo qofku isniinaha iyo khamiisaha uu soomo, oo qofku uu soomo maalmaha fadliga badan. Intaasoo dhan buu xadiidku inagu boorinaya, waana caafimaad soonku. Alimaam Albani baa silsiladda saxiixada ku keenay 563 way raqamkiisu. Rasuulku xadiid kale oo kaas uu kaga hadlaya isagoo kale wuxuu leeyahay: man saama yowman fii sabiili illaah, qofka maalin Ilaahay jidkiisa ku sooma, Alla dartii u sooma, bacada Allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Xadiidkaas inta badan macruufa. Waxaa Ilaahay wejigiisa ka fogeeyaa 70 dayrood meel loo socdo, arle dhow maaha. Bukhaari baa soo saaray 2840 way raqamkiisu, Muslimna wuu soo saaray 1153 way raqamka xadiidku. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi soonta la soomayo, qofku hadduu Ilaahay dartii u soomo, ajarna uu Ilaahay gaajada iyo haraadka iyo waxa soonka la soo gudboonaanaya uu kaga rabo, oo Ilaahay uu saa ugu niyeysto, qiimaha iyo fadligu ka helayo. Man saama Ramadaana, Ramadaanta qofka sooma, iimaanan, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay inuu soontaa ku farad yeelay oo soon uu ku yidhi, waxtisaaban iyo Ilaahay uu ajar ka doonayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahay waa u dhaafaa dembigiisa wixii horreeyey qofkaas. Alimaam Albukhaari baa soo saaray 2014, Muslimna 760 buu xadiidka ku soo saaray. Halkaa aynu ku joojinay xalqadan. Subxaanaka allahuma bixamdig, allahuma salli calaa Muxamed.